Salaadiinta sharaftoodu waxay ahayd nabadoon. Colaad u baaq maaha suldaannimadu iyo odaynimadu iyo islaamnimadu. Markaa tiida ha ka raacaan sharafta. Haddiise ay odayaashii maad aragtay dhaqanku ay noqdaan inay iyaku hogaamiyaan babaladana, bal waxa maad aragtay cidday caana kaga daataa ma sugaynaa markaas. Wax ay dowladda Jabuuti hadday rabto inay iyadu wax samayso, beesha Ciise xadkii bay degan tahay. Waxaanoo buuq iyo riwaayad iyo loomaba baahna. Siday u samayn karta inay wax dhanka kale u bedesho? Dowladnimay 50 sano haysataa, way taqaantaa. Ismaaciil Cumarina lasoo dhexgeliya maa. Xeerka Ciise iyo dowladda Jabuuti labay kala tahay. Xeerka Ciise wuxuu jiray dowladda Jabuuti ka hor buu jiray, waxaana u taliya Ogaaska Mustafe, aaba Ogaas baa u taliya, Ismaaciil Cumar uma taliyo. Marka waxaan isku dhex jirin ina laysku dhex qaldin.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jirta Saynab Cumar oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Saynabey, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday haddii ay noqoto degmadii Saylac iyo xaaladaha ka taagan. Arrinka hore marka ugu horreysa, bal xaaladaasi saad u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku salaamayaa. Horta waxa weeyaan de Saylac dad Ilaahay subxaana watacaala, dhulka horta Ilaahay baa le, dad uu Ilaahay wada dejiyey oo walaalo ah oo wiil iyo abtigiina wada degan yihiin. Fidnada iyo foolxumo ina ummadda la dhex qaada abaartu haysan, anugu xoog baan ugu xumahay.
Markaa Saynabey, yaa dhex qaaday ee shacabkaasi kicinaya? Halkeebay sartu ka quruntay?
Sartu waxay ka qurunsan tahay horta beesha Ciise Saylac waa caasimadoodii gobolka Salal. Haddii waa meeshii 19 ogaasna lagu caleema saaray. Hadda hadday yidhaahdeen xeerka iyagii baan xaflad ku samaysanaynaa, anu ma garanayo dhibta intaa liga xagga ka imanayso. Ciise intuu socday muu tegin Sool iyo Sanaag, muu tegin maad aragtay Ceerigaabo, muu tegin Hargeysa, Booramay. Dhulkiisii buu tegey uu ku xafladaysanayaa. Marka anigu baaqaan u diri lahaa, horta anu lama hadlayo dadkan Soomaalidan wareertay. Soomaali waxaa miidiyay kaga dhegtay. Dowladda Somaliland baan anu fariinteedan ay u socotaa. Dowladnimadu waa inay shaqayso. Dowladdayna loogu hanjabo haddii aad sidan yeeli weydo waan go'ayaa, waxaasi wax soconaysa maaha. Beesha Ciise waxay soo martay xeerkii iyo dastuurkii u yaalay Somaliland. Dowladdu way og tahay, amarkana iyadaa soo siisa. Marka anu buuqan waxaan arkayaa un daqiiq isku qaris iyo ina maad aragtay xafladaasi ayna dhicin, laakiin tani way dhacaysaa. Ku qiiq isku qariya iyo ku aamusa way dhacaysaa haddaana la dhiman. Ilaahay hadduu yidhahdo way dhacaysaa.
Laakiin markaad
Marka su-aasha ma dhici doontaa, ma la kansalaa, wax iman karta xitaa sheekada ma soo gali karto.
Maxay markaa dadkani doonayaan? Maxaa hayde rabaa in muxuu hayde ay degmada ama magaaladii Saylac ay xasarada ka abuuraan hadda taagan? Maxay rabaan iyagu markaad eegteen idinku?
Anigu ma oran karo horta beesha Gadabuursi abtiyaalada waa dad sharaf leh oo gob ah, dad maad aragtay arrimo gaara oo iyaka u gaar ah wata weeyaan waxani. Laakiin baroorta orgiga ka weyn wixii jira waxa kaaru iman doonaa, kama hor dhacaayo. Laakiin sheekadani buugga way dhaafsan tahay. Waa dad raba maad aragtay inay ummaddan dabgeliyaan, ummaddan wiilkii abtigii ay kala kaxeeyaan. Fidnad raadis uman meesha ka dhex arkayaan. Wax maahaan oran karayo Gadabuurso dhan ba u siman, ma oran karayo. Haddana waxaan maqlayay odayaashii salaadadii baa lasoo dhexgeliyey baasha. Markaan waxaan oran lahaa dad odayaasha cimaamadaha sita ee reeraha matalaayay inay maad aragtay nabadda ku baaqaan, ay walaalnimada qiimaheega dadka ku baaqaan, ay dadka iska hor keenaan maaha. Inay iska hor keenaan, ay dhib iskaga hor keenaan maaha, waa inay walaalnimo dadka iskaga hor keenaan.
Markaas Saynabey,
Xeerka Ciise ina la aflagaadeeyo oo la yiraahdo waa qoomaluud, waa maxay? Ciise waa dad dhaqan leh, ceebtuna iyo cayduna ma qurux badna. Xeerkana meesha waa lagu dhiganayaa, koob caanaha lagu cabo. Way dhacaysaa, Ilaahay idankiisa way dhacaysaa, geeri unbay naga xigta.
Laakiin dadka qaar baa si u dhigaya, Saynabe, oo leh halkaasi Jabuuti baa xasarad ka wada oo muxuu hayde ciidamo soo gelinaysa oo dadka kicinaysa. Arrintaasi ka warran.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf baan u weydiinayaa. Gacantiisuna milix male. Qof kasta uu wanaajiya, abti wuu wanaajiyaa, hadhowna isagaa soo shiida. Gacal wuu wanaajiyaa, hadhowna iyakaa soo shiida. Ma fahantay? Tolkii wuu wanaajiyaa, haddana iyakaa soo shiida. Addoonkaas Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Wax ay dowladda Jabuuti hadday rabto inay iyadu wax samayso, beesha Ciise xadkii bay degan tahay.
Waxaanoo buuq iyo riwaayad iyo loomaba baahna. Siday u samayn karta inay wax dhanka kale u bedesho? Dowladnimay 50 sano haysataa, way taqaantaa. Ismaaciil Cumar ina lasoo dhexgeliya maa. Xeerka Ciise iyo dowladda Jabuuti labay kala tahay. Xeerka Ciise wuxuu jiray dowladda Jabuuti ka hor buu jiray, waxaana u taliya Ogaaska Mustafe, aaba Ogaas baa u taliya, Ismaaciil Cumar uma taliyo. Marka waxaan isku dhex jirin ina laysku dhex qaldin.
Waan gartay. Markaas Saynabee, fariinta u diraysa xukuumadda Somaliland ee ku saabsan in ay ammaanka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada ilaalisa xukuumadda madaxweyne Cirro maxay tahay?
Waxaan horta xukuumadda madaxweyne Cirro u diraya waxa weeyaan, xeerkani dowladda Somaliland sharaf buu u yahay, waa sharaf u soo biirtay. UNESCO baa aqoonsatay, 195 dowladood baa aqoonsaday oo gaal iyo muslim bale. Waa sharaf u soo biirtay dowladnimada Somaliland ayaan anigu aaminsana. Markaa sharafteeda iyo maqaamkiisa inay meeshiisa dhigaan weeyaan. Dowladnimadu markay meesha timaadana, xakan anaale iyo xakan anaale meesha ma soo galayso. Iminka Jabuuti dowlad baa ka dhisan, example aan ku siinaya, Canfar iyo Ciisaa wada degan. Anoo gabadh Ciisaan tegi karaa, maxaa la yidhaha, Joore amba Ubuq, xafladan rabaan kusoo samaysanaya. Gabadha Canfareed waa imanaysaa caasimadda Jabuuti iyo waxay tegi kartaa Dikhil amba Cali Sabiix, siday rabta ugu baashaalaysaa. Dowladnimadu waa nuucaa. Dowladnimadu maaha ina xadkan anaaliya, xaafadan anaaliya maaha. Marka dowladnimadu ha shaqayso, intaasaan faraya.
Waan gartay. Markaa gebagabadii, ma waxaad leedahay haddii say dadku u dhigayaan imika ama baraha bulshada haysatay, waxay laleeyahay magaalada deegaanka Saylac beelaha Samaroon iyo Ciise waa wada degaan baa laleeyahay, aduma waxaad leedahay Ciise oo keliya deegaan u leh?
Anu walaalayaalow, waxyaalada fidnadaba midiyaha badi kowka ah. Anu ummadan in dadkan waa labadaydi qacmood. Anu ma rabo dadkan walaalaha ah ina fidnad la dhex dhigo. Kan baaliya kan baale waa sheekiciyaal. War dhulka Ilaahay baa le. Dowladnimadu ha shaqaysa. Anu intaasaan kugu soo goynayaa. Ninkii ka raba inuu dhiiga dadka walaalaha wax kale kasii dhex raadsado ee anaale iyo anaale, waa ka weynahay anu waxaas.
Waan gartay.
Dadka dhulka Ilaahay ummadda wada dejiya, wayna wada deeqday. Dowladnimada iyo sharafta iyo isqadarintu qiimaha yeelato.
Waan gartay.
Anu dowladda Somaliland waxaan farayaa inuu xeerkaasi sharaf ku dhaco, heeladana laga wada qayb galo, cuntada iyo hilibka iyo xafladana laga soo wada qayb galo, quruxda la qiimeeyo Somaliland ay leedahay. Intaasay sharaftu tahay. Buuq iyo qaylo looma baahna.
Waan gartay. Salaadiinta
Haddiise la kansalo oo la diido oo baraha bulshada laga maamulo Somaliland, markaaba qabiilku soo galaya, ay noqonaysaa nin kastoo xaafadaada albaabkaaga xidho.
Waan gartay. Markaa Saynabay, gebagabadii fariintaada ugu dambaysaad u dirayso in salaadiintu nabadaasi ka shaqeeyaan iyo sidii beelahaasi la iskugu soo dhoweyn lahaa maxay tahay?
Dadka walaalaha ah ee wiil iyo abtigiiya midi ina la iskugu dhiibin. Salaadiinta sharaftoodu waxay ahayd nabadoon. Colaad u baaq maaha suldaannimadu iyo odaynimadu iyo islaamnimadu. Markaa tiida ha ka raacaan sharafta. Haddiise ay odayaashii, maad aragtay, dhaqanku ay noqdaan inay iyaku hogaamiyaan babaladana, bal waxa maad aragtay cidday caana kaga daataan ma sugaynaa markaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd siyaasi Marwo Saynab Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, isla markaasina dadka walaalaha ee wada degan ama ku dhaqan deegaanada xaaladuhu ka taagayin ugu baaqday nabadda iyo xasiloonida la ilaaliyo. Aad baad umahadsantahay Saynab Cumaray.